Xalay toole TikTokta, xalay toole waxaa ka dhacay waxaanaynu arag oo maqal shaahitu indhacaas aanaynu ku arag baa ka dhacay xalay toole. Libaaxyada iyadii naga soo ambaday ee aanu astaanta u lahayn weligii haddaanu Garxajisnay, libaaxyaanu saa isaga sidan oo astaanta oo gobolba ku dhejisan jirnay, libaaxyadayadii ayaa soo ambaday xalay toole. TikTokta sawiyacayo waa waaba yaabay, waan daraan daray. Markaasaan dhinacan carray, warba Garxajiso, libaaxyadii may naga soo baxsadeen? War waa maxay libaaxyadan TikTokta yaacayaa? War waa maxay? Alla China indhaya, China, you're very clever. Libaaxyadii waa oo la Shiino Coley balaayo arkay. Waa waxaan baxsanba Shiino Coley ma waxaanu intuu damiyo fog odhan ba indhii baa soo baxay weligii. Shiino Coley libaax saa kasoo kale ayuu kusoo cararaya markuu arkay ayuu fariid weeyaan. Shiino Coley is my friend, I support him a lot. Shiina waad ku saaqsanay inaad baxsatid because anigu ayaa banaa waxaan saatoo Garxajiska baa libaaxyadii soo saasay tahayna. Waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, maxay tahay, anigu bangigiinana uma dhacayo, yaa heer hebela idinma odhanayo weliga, yaa qabiila yaa kan idinka maqlaya, laakiin waxaan idinka maqlaya war Soomaalinimo igu support garayo. Taga YouTube-kayga, like saara oo pagekayga tago oo follow dhaha. Ma fahanteen? Like maxaan idhaha, like war shareta iyo liketa iyo maxay tahay commentiga iyo bellka iyo intaba isku darada, wixii Ilaahay idin bare oo dhan ba isku wada dara, ma fahanteen? Yaa laakiin anigu yaa Isaaqa, yaa Daarooda, yaa Wiya iyo caynkeed ma oranaya, yaa Soomaali Maxamed baan odhanaya. Soomaalinimo sharaf, sharaftu waa in yaroo aad lugaha luga ku haysid, saa ugu haysid, liqliiqatid ku hay, liqliiqatid ilaa intay caayiyeen, ilaa intay caayiyeen oo dhan saasaan lugaha luga uga hayay. Waxa yar baa i hadhay. Yaa qayb baan idin rajinay, aadna waa idin wada salaamaya, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa, subax wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Oo dee mataqaanaa sugan daaqada iska yar furna la dhahay noo soo gashay. War subax wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya. Waxaa idinku salaamayaa salaam karaamo iyo sharaf wadataan idinku salaamaya. Waano katuna TikTokta waxaa ka dhacay wax cajaayib ayaa ka dhacay TikTokta. Waxaa ka dhacay waxay Soomaali 60 sano ka kici weyday ayaa dib TikTokta loogu soo cusboonaysay. Qabiil ayaa mataqaanaa fooda laisu daraya, dadkii baa la isku diraya, waa la isku xuuxinaya, dad baa ka dhex shaqaysanaya, ku dhex taajiraya. Weligood yaalood baa Soomaali mataqaanaa inta yare maaragtay daciifka laga dhex taajiri jiray oo mataqaanaa laga dhex kici jiray. Gabadhan aad aragtaan Soomaalinimo ayay u doodaa. Wax Soomaalinimo kusoo borgarayana weligii ma arag. Haddaan maanta idhahdo tolla iyo qabiila, haddaan maanta idhahdo bug baan odhanaya, waan kacaya, waan dhargay. Xalay TikTokta waxaa ka dhacay Shiino Coley. Aad iyo aad baan horta Shiino Coley u salaamaya. Waxa weeyaan Shiino Coley balaayo loo baahan yahay. Shiino Coley hadday social mediaha Soomaaligu ka dhex maqan yahayna waa dam, hadduu ku dhex jirana waxaan ku dhaqaaqda ka yeedhaysaa. Marka horta aad baan u salaamaya inanka yaraaye Bilaal Bilshaawi ayuu Shiino Coley xalay toole isku doontay. Shiine wuxuu yidhi inanka yarinta dibadda u baxday, timaha iska soo xiir. Ilaa iyo intuu bajaajta lasii socday uu meesha tegayay uu timaha xiirayay, Shiina waa dabaaldegayey, saas uu dabaaldegayay. Weligaa ma keeni kartid buu lahaa, 700 timahan kaa xiiraya, waxaanaan kugu sameynaya laangaa baatiin qabiilaa mataqaanaa afka la saaraya lacaayi weji Istaarood iyo mataqaanaa Awiye, labaduba ay laba qabiiloo yihiin boqortooye ah oo aan qabiil shilmada adoo raadinaya lagu caayi karin aanay ahayn. Aad baan uga soo horjeedaa in qabiil adoo shilin raadinayo gurigaaga doonaya in la kafeegareeyo inaad qabiil way u gaadhay in qabiil lagu shaqaysto. Money, money, money talks. Money meeshii buuxiso ayuunbaa mataqaanaa kafeegaraysata. Marka money talks, in qabiil lagu shaqaysto way u gaadhay, ma fahanteen? Soomaaliyay, intaasoo sano ayaan idinsoo hortaagnaa social media oo aan idinku lahaa Soomaali, Soomaalinimo, Soomaalida ha noolaato, Soomaalida waa wanaagsan tahay, dadkeena aan israacno, aan isku dhegno, aan waxba qabsano, walaalayaal aan idin lahay. Yaa iska daa support ay support gareeyaana, xitaa YouTube-kayga intay tagaan ayay click, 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 click ku dhufan kari waayo because interestkoodi ma wado. Maanta haddaan dhahdo tollaa iyo Isaaqa aan maryaha dhigto, bog cirkaasaan maraya. Xitaa ka iga soo horjeeda ayaa soo booqanaya xaasidnimo awgeed, oo soonayaan tii xumay tollaa iyo Isaaqa odhan jirta aan booqda odhanay oo isoo booqanaya. Laakiin waxaa qofka diida ee yiraahda ma doonayo hadal iyo dhammaantii Waxaan idin sheegayaa, Shiine Culay xalay wuxuu sameeyey aad bay foolxumay, wax foolxum buu sameeyey. Marka ugu horeysa horta waxaan kasoo horjeeday qabiil lagu dagaalamayo ayaan kasoo horjeeday. Kii la bilaabay Cabdiqaadir Booska iyo ay bilaabeen, maxay tahay, Kabtain Ayub iyo ay bilaabeen ayaan baan marka ugu horreysay kasoo horjeeda. Waxaan lahaa ceeb weeyaan in qabiil lagu dagaalamo oo layado qabiilkaygo lacag soo dhiib, qabiilkaygo, qabiilkan garaac, qabiilka wax qabiil layado isgaraacaya ma jirto. Dadku waa wada Soomaali, waa wada walaalo, sharaf iyo karaamay wada leeyihiin. Dasaid qof jeebadiisii inaad habeen walba u dhacdid, meel usoo fadhiisato, tiraadid maxay tahay bangigaaga lacag iiga soo saaro, igu caawi qabiil ahaaneyd. Horta anigu waxaan u arkaaba mataqaanaa arrin aad iyo aad u liidata, waa arrin aada iyo aada u liidata. Markaa xalay toolashiina wuxuu sameeyey wax aada foolxun bahayd. Inanka yaraa wuu saaray, timihii buu kasoo xiiray, dibaddu u saaray, ilaa intaasoo dhan qabiilkii buu mataqaanaa laangaabka ku hayacaayiyey. Marka dambe inanka yaraa soo noqday ee qabiilkii wada markuu uu inanka yaraa soo noqday oo timihii soo xiirtay, uu meeshii soo fadhiistay, yaa qabiilkii xanaaqeyn, ilaa qabiilka xasaabad baa lagu kiciyey, qabiilkii wax lagu rogay, bahalkii waa lagu rogay, qabiilkii way soo diyaar garoobeen. Libaaxyaana weligay yaalay arag oo TikTokta weligay yaalay ku arag ayaaba saa usoo baxay oo waxaa libaaxaasaan rabaa. TikTokta aan soo galay, walaalayaal, weligii libaaxyada sheegan jirnay ya ilaa anagu haddaan Garxajisnahay libaaxyada annaga astaan gooniya u leh. Marka anagu libaaxyada weligii waan iska sheegan jirnay, laakiin wax nagu soo daaya oo saa waa manaan arag. Walaalayaal, aan soo galay TikTokta, igu soo yara daayay ya ilaa iyo afar shan libaax oo isdaba socda igu soo daayay, waa bari igu soo daayay libaaxyaha Shiina lagu soo daayay. Siina intuu silsilay uu yaabay, ila shan baa hore libaax ma arag. Libaaxyada intuu arkay Shiina oo silsilay oo naxay ayuu Shiina baxsaday. Raganimo maaha. Shiino adaa yidhi raganimadu waa in yaroo lagu hadhulka lagu hayo. Shiina Coliba waxay kusoo daayeen libaaxyo aanu weligaa arag. Shiinaa labada indhood soo bixin oo saa noqday. Big Shiina baxsaday. Shiina waa saaxiibkay. Shiina hore uu yidhi raganimadu waa in yaroo lagu hadhuka lagu hayo. Shiino markii inanka yar aad ku dabaaldegaysa lagu dhuku ku hayay ilaa iyo bajaajku ku raacay, maxaad lagu hadhuka ugu han weyda u fadhiya weyda, walaalo? Annaguna interest waxaan ku hayn inaanu libaaxyadaa iska sii daawano. Anigu ciyaarba interest kuma ahayn, waxaan interest ku ahaa ilaa iyo libaaxyadii aan qarnigii 19aad sheeganaynay ee nagu abtirsanayay ayuunbaa meeshiisa uga soo booday. Anigu waxaanba dareemayba wow, libaaxyadaasaan iska daawanaya. Anigu qabiilda shuqul kuma lihi. Libaaxa waa laydaba waday ilaa iyo maalintaan saa madaxa dhulka uga qaaday, waa laydaba waday. Ina libaax baa tahay Garxad, libaaxyadii weeyaan. Goboladan degna xitaa libaaxyadaas astaan looga wada dhigay. Marka anigu libaaxyadaasanba la dabaaldegayay. Waa Shiino umaad iska sii yar fadhidid in yar. Anyway, anigu waxaan aada iyo aad aan mataqaanaaye uga soo horjeedaa in qabiil lagu dagaalamo, in qabiil laysku huuqiyo. Waxaana kasoo horjeedaa in dad bangiyadooda loo dhaco. Waxaan la dhacaya ee meesha loo soo fadhiyo waa dad baa bangiyadoodii loo dhacaya, la guranaya. Waxaana aada iyo aada ula yaabanahay dadka iyagoo arkaya dadkan qabiilka isku dilaya intay bangigooda u dhacaan lacag ku bixinaya ayaan aada iyo aada ula yaabanahay. Walaal, haddaad lacag ku bixinaysid dad qabiil isku dilay, haddaad lacag ku bixinaysid, anigaaba Soomaalinimo u dagaalamo 24-ka saacood kule Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya oo wanaaggiina ka shaqeynaya. Waryaahe, nacallaa idinku miyaa aniga igu soo daysaan libaaxyada? Yaa libaaxyada igu soo daayay? Anaaba intaa Soomaalinimo u dagaalamayo ku dhintay oo laygu caayayaa oo wax walba laygu sameeyey. Qabiil diiday. Haddaad jeceshiin Soomaalinimo, car soo daayay, car car. Anyway, anigu waxaan aada iyo aad aan mataqaanaaye uga soo horjeedaa in qabiil lagu dagaalamo, in qabiil laysku huuqiyo. Waxaana kasoo horjeedaa in dad bangiyadooda loo dhaco. Waxaan la dhacaya ee meesha loo soo fadhiyo waa dad baa bangiyadoodii loo dhacaya, la guranaya. Waxaana aada iyo aada ula yaabanahay dadka iyagoo arkaya dadkan qabiilka isku dilaya intay bangigooda u dhacaan lacag ku bixinaya ayaan aada iyo aada ula yaabanahay. Walaal, haddaad lacag ku bixinaysid dad qabiil isku dilay, haddaad lacag ku bixinaysid, anigaaba Soomaalinimo u dagaalamo 24-ka saacood kule Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya oo wanaaggiina ka shaqeynaya. Waryaahe, nacallaa idinku miyaa aniga igu soo daysaan libaaxyada? Yaa libaaxyada igu soo daayay? Anaaba intaa Soomaalinimo u dagaalamayo ku dhintay oo laygu caayayaa oo wax walba laygu sameeyey. Qabiil diiday. Haddaad jeceshiin Soomaalinimo, car soo daayay, car car. Anyway, Dadka xasaabada ku kacday ee lacagta bixinaya ee bangiyadooda lacagta kasoo saaraya ee ku bixinaya qabiil ayaan ka wingarayn. Waxaa wingaraysan ma jirto, halkii unbay taagan tahay. Waxaad lacagta ku bixinaysaana waxa weeyaan waa dembi, waa xasarad. Dad baad iska horkeenaysa, inta cay ka dhalanaysa iyo inta xumaan ka dhalanaysa iyo inta dad cuqdada isu qaadaysa, iyada isu gelaysa, iyo maxay tahay laandheere matiidiya laangaab baad tahay iyo anaa ogada kaa siibay, waxaasoo dhan waxa weeyaan lacagtii bangigaaga kasoo dhacday ayaa koos garaysay dembigaas oo dhan. Soomaalina waad isku sidiraysaa, qori dable ayaa dabada kasii gelinaysa, waxaa leedahay iyo degin iyo degin iyo degin baad leedahay. Ayaan darro aada iyo aada weyn ayaan anugu halkaa u arkaa. Marka waxaan leeyahay, haddii aa kolleyba lacag bixinaysaan oo doonaysaan wax ku bixisaan, war dadka isu keenay Soomaalinimada jecel ee qabiilka ka dheeree, dadka walaaleeye, dadka isu keena aan dadka kala jeclayn ya ayaa la support gareeyaa. Dad baa baahan, dadka baahan baa lacagta loo ururiya, la siiya oo lagu caawiya. Hadday lacagtii kolleyba kaa tahay, dee bixi, ilaa kolley waad bixinaysaa, waan guuje lacagtan. Hadalkii gunaanadkii, lacagtan waxaa u baahan dadka masaakiinta ah ee aan cunin, ee aan cabbin, ee u baahan, ee habeenka la qatan yahay, la qaawan yahayna. Adiga kuu noqonaya cash bankiga kuu yaala iyo sadaqadaad baxsatay. Ilaa waad dhimanaysaa adduunyadan sidii birtii saasunu joogmaysid, xitaa birtaad daxalaysatee, yacni kuu noqonaysaa, yacni bangigaaga waxaad dhigatay saving kuu noqonaysa, ood adiguna ogtahay lacagtaada meeshaad ku bixisay ayaa jira. Marka dadkaas ayaa u baahan lacagtaada inaad ku caawisid oo aad wax ku tartid. Qofka maalin aad cunto gurigiisii dabka u shaday oo wax cunay, aday wax ku tar. Laakiinse hebelow, Hawiyow, Daaradow, Isaaqow, soo kacay ba ayay landhayranunahay muujiya, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dembi iyo dabsaa lagugu qabqabanayo. Waa la ogyahay, Ilaahayna ogyahay inay dadkaa joonaya dunida dacaladeeda ay joogaan weliba kula dhasha, waxay cabaan aan haysan, waxay cunaan aan haysan.